Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 21-ka Janawari sanadka 2026. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dagaalkii ugu cuslaa oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac la geystay oo xilligan muddo 7 saacadooda ka socda deegaanka Riigga Indhabiraale oo ku dhow magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan macluumaadkana idinkula wadaagi doonaa shirqoolkii muddada la maleegayay oo xilligan qarxay iyo sidoo kale argoosiga jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ka argoosanayso tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Jabuuti ay ka qaadatay midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi madax banaanida qaranka Soomaaliya. Beelaha Ciise oo duulaan saf ballaaran ee xilligan lagu qaaday iyadoo looga aargoosanayo sidee ayay Jabuuti uga soo horjeesan kartaa ictiraaf beenaadkii ay Yuhuuddu siisay Israel. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshihii sirta ahaa ee la maleegay, labadii nin ee Samaroon ee la dilay oo ugu dambeyn la xaqiijinayo, dadka deegaankuna ay caddaynayaan in sirdoonka jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Ciro ay iyagu maleegeen falkaasi si marmarsiiyo loogu helo dagaal lagu qaado beelaha Ciise, maadaama dowladda Jabuuti isbuucyadii ina weydaartay ay si adag u difaacaysay madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, sida oo kalena ay ganafka ku dhufatay ictiraaf beenaadkii Yuhuuddu ay siisay maamulka Hargeysa. Macluumaadiyadaasi oo dhan baan idinla wadaagi doonaa, sida uu dagaalku ku qarxay, qorshihii shirqool ee la maleegay, tirada dhimashada iyo dhaawaca, iyo sidoo kale xilligan cidda gacanta awoodda ku sarreysa iyo qaabka uu dagaalku ku qarxay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya. Waa xog xaqiiqa ah oo wax lasoo dhiraaniriyey, waa wax muuqda in duulaan lagu yahay Jabuuti, beelaha Ciise ee deegaankaasi deganna looga aargoosanayo tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee Jabuuti ay ku difaacday ama ku taageeraysay madax banaanida Soomaaliya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo jabhadda Buurta Gacan Libaax. Isbuucyadii lasoo dhaafay xaalad jahwareer ah ayay ku jirtay. Waxaan idiin xaqiijinayaa in iyagu abaabuleen khilaafkii dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, kaas oo sababay dagaalla uu dhiig ku daatay. Markii la nabadeeyey oo ay nabadii dhammaatay, oo weliba annagu aan xogogaal u nahay in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynaysa inay dadkaasi nabad ku soo wada noolaadaan, oo xataa beelaha Ciise ay qabteen maxaabiis Samaroona oo si nabad ah lagu wareejiyey, waxaa dhacay isbedeladii xasaasiga ahaa iyo ictiraaf beenaadkii ay Yuhuuddu siisay maamulka Hargeysa. Dowladda Jabuuti golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si ka duwan dowladihii 15-ka xubnood, ayay si adag u difaacday madax banaanida Soomaaliya. Sida oo kalena waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku fashilinaysa dhagartaasi. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee u dirta wafdi magaalada Laascaano. Arrimahaas oo isbiirsaday, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go-aansaday inuu ka aargoosto sidoo kale beelaha Ciise iyo dowladda Jabuutiba, wuxuuna bilaabay in nabadii dowladda Jabuuti iyo waxgaradka Samaroon iyo Ciise ay ka shaqaynayeen ay fashiliyeen. Daraad deegaanka Indhabiraale laba nin ayaa lagu afduubtay. Dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan in sirdoonka Somaliland uu qorshahaasi maleegay. Waa kuwaana gabdho Ciise ah oo deegaanka goobjoog ahaa oo xaqiiqadaasi inoo caddaynaya.
Arrinka labada dirawal ee dhintay, Ciise maaha waxa dilay, ilmaadeerayaalo. Raggii dilay way isgaranayaan. Ragga ciidamada maad aragteen Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labada rag dilay say labada beelood iskugu sii fogaadaan dagaalkoogu oo isku sii dhameeyaan, oo maad aragteen inta ku jirta maatida dad kastiba ku dhex jirta si loo laayo. Anu runta uu Ilaahay sheegay runtaa ku dhimanaya. Marka waxa weeye, dowladda Somaliland iyada oo ku mashquulsan dowladaha jaarka ay yihiin ee Jabuuti ayaa waxa dhacay in ay isku mashquuliyaan labada beelood ee ku dhex jirta Gadabursiya, Samaroon iyo Ciise.
Haddaba raggaa Samaroon ee la laayay, sida gabadhaani ay caddaynayso, beelaha Ciise ma sheegan. Beelaha Ciise hadday rabaan inay maxaabiis laayaan ama dad ay xasuuqaan ama ay dad laayaan, kuwii ay ku qabteen Heemaal eeriyadeeda bay sii daayeen, waxaana si qurux badan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Beelaha Ciise marnaba kuma jirin qorshahooda in dad maxaabiis ah la laayo, balse cidda falkaasi abaabushay, dhaqaalihii lagu bixiyey, kulli macluumaadiyadii waa la hayaa. Ujeeddaduna waxay ahayd Safarkii Jabuuti, dowladdii ugu horreysay ee safiiro iyo diblomaasiyiin u dirta Laascaanood bay noqotay. Si arrintaasi looga aargoosto, waxaa xigtay in raggaasi la afduubto, sida gabadhan iyo dad goobjoogayaaloo badan ay xaqiijinayaanna la laayo, si beesha Ciise dusha looga saaro inay raggaasi dileen. Oo beesha Ciise maxay nimankii Samaroon ee lagu qabtay Heemaal u dili waayeen? Maxay tahay waxa u geynaya ama baahida u geynaysaa in beelaha Samaroon iyo Ciise oo heshiiyey haddana colaadoodii dib u soo kacdo, kadib markii safiiro iyo diblomaasiyiin Jabuuti ka socdo ay Laascaanood aadeen? Intaasi kuma ekaan iyo shirqoolkaasi beelaha walaalaha ah madaxa la isugu gelinayo. Waxaa xigtay duulaan warbaahineed oo qaawan oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo warbaahinta Somaliland ama maamulka Hargeysa oo dhan ay ka qayb qaateen, oo lagu sheegay in jabhaddii Canfartu ay qabsatay Jabuuti. Duulaankaasi oo caddaa, meel kasta la marinayay, ciidamadii Jabuuti baa la laayay, jabhaddii Canfarta 7 askari bay dileen, Ismaaciil Cumar Geellaha waxaa lagula cararay diyaarad fare. Dagaalkaasna way bilaabeen. Waxaa dagaalkaasi ku xigtay in maantay loo bedelo ficil. Markii labadaas nin ee la afduubtay ee la khaarijiyey oo sirdoonka jabhadda Buurta Gacanlibaax uu dilay, waxaa Ciise dusha laga saaray inay raggaasi dileen. Waxaa la rabaa in beelaha Samaroon iyo Ciise oo heshiiyey lasii kala fogeeyo. Way dhacday. Waxaa ku xigtay duulaan ballaaran oo maantay la qaaday. Aroorihii hore ee saaka jabhadda Buurta Gacanlibaax waxay yidhaahdeen: waxaan soo qabanaynaa raggii dilay nimanka Samaroon, oo ragga dilay nimanka Samaroon idinkaa dilay, xagee ka soo qabanaysaan? Waxay aroortii soo weerareen deegaanka Riigga Indhabiraale. Beelihii Ciise ee halkaasi joogay ayay ku weerareen suug iyo taransate iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoon u aabayeelayn oo xasuuq cad ka geysanaya halkaasi. Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in ciidan beeleedyadii beesha Ciise ee deegaanka joogay oo dib isku abaabulay ay soo rogaal celiyeen, dagaal qaraarna xilligan uu ka socdo. Ku dhawaad 4 ruux ayaa lii xaqiijiyey inay dagaalkaasi jabhadda Buurta Gacanlibaax ay ku disay, kuwaasoo ahaa shacab aan hubaysnayn. Tiro intaasi ka badanina waa ay ku dhaawacmeen. Laaba idinku dhaarshay, dad raba inay ku noolaadaan isku dirka beelaha oo aan nabad doonayn oo jiritaankooduba uu ku jiro in beelahan isdilaan, bal ka warramo. Halkaasi khasaaraa ka dhashay. Waxay adeegsanayaan hubkii Somaliland bay adeegsanayaan, hubkii waxay adeegsanayaan mataqaana waaweynaa, qoryihii shilkayaashii, sugagii bay adeegsanayaan. Shacabkana qoryaha ay wataan waa baasuuka kan ugu RGB garabka laga rido iyo AK-47 iyo BK. Marka qoryo gaadiid dagaal lagugu soo weeraro oo weliba canshuurtii shacabka laga qaadaya ah, taasi ma dowlad baa mise waa qabiil qabiil weeraray? Markii horeba waxa isayeen laba qabiil, labadii qabiil way heshiiyeen. Qabiilkan ictiraafka ka raadsaday Yuhuudda jiritaankiisu wuxuu ku jiraa beelahaasoo isdilaa. Oo Jabuuti iyo beele aad leedahay waan xukumaa, maxaa iska galay? Maad nabadaysi. Waxaad leedahay xuduudaan mataqaanaay aaminsanahay iyo maab la igu aqoonsaday. Adigu maad maabkaaga nabadaysid adoo qabiil ah? Maxaa dekano ay uu galay Ismaaciil Cumar Geelle haddaabad leedahay dekanaa la iga galay, bal sidiinaa idinla dhigayaaye aada uga aargoosanaysaa beelaha Ciise ee degan gobolka Salal? Maxaad hubkii canshuurtooda lagu gaday ugu laynaysaa? Haddii Ismaaciil Cumar Geelle aad isaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle danaha istiraatiijiyadeed ee Baabal Mandab ayuu ka cararayaa, Yuhuudda ula dagaalamaya, sidaasuu midnimada Soomaaliya u taageeraya. Ma 7 beri oo midnimada Soomaaliya taageeray baad ku ilowday 34 sano adiga uu ku naasnuujinayo oo uu safaarada kuu furay oo uu baasaboorro ku siiyey oo uu wax kasta kuu qabtay oo uu yidhi ganacsiyadiinna haddii aad go'doonteen halkan la mara? Aaway abaalku Ismaaciil Cumar Geelle idiin galay? Ma ilowdeen? Isbuuc keliya ayay waxay sameeyeen in ay brobagando fuliyaan, rag Samaroona ay laayaan si Ciise dusha looga saaro. Maantana waxaa ku xigtay marmarsiyadii ay doonayeen oo ahaa in beelaha Ciise iyagu ay wadaan fidno, waxa la yidhahdo Somaliland ay kusoo duuleen, Ismaaciil Cumar Geelle uu gadaal ka taagan yahay, hala laayo, hala laayo bal. Haddaba beelaha Samaroon waxaan uga digayaa khatartaas, marnaba kuma biiri kartaan dagaalkaas, ka fogaada intaad ka fogaan kartaan. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh waan uga digayaa, iyadoo guddiga amniga Somaliland xilligan Maxamed Abiib iyo raggiisu ka cabanayaan oo ay yihiin hal beel oo shalayna la idinku laayay Boorama, oo xataa la yidhi caruurtiinni mag ma leh, oo xataa idinku ogeyn caruurtiinnii la laayay, oo wixii la okeyto laidinkula dhaqmay, Oo mataqaanaaye awalna colaadan idinkii Ciisadan dhex martay iyagu ay abuureen, kuma biiri kartaan, kuma biiri kartaan, kama qaybgeli kartaan. Ha, ragga dadka laayay ee ay leeyihiin mataqaana waan soo qabanaynaa, iyaga hala weydiiyo. Ninka 34 caruura ku laayay mataqaanaaye Boorama, miyaa laba nin oo Samaroona oo jidka ay ka qafaasheen xaquuqdooda u doodaya? Bal caqliyadda la rabo in Samaroon laga dhaadhiciyo oo Ciise loogu diro arka. 34 caruur ah ayaad rasaas nool nool la dhacday, 200 oo qof baad dhaawacday. Maxay tahay lexla jeclada aad ka qabtid Samaroon? Labada nin oo aad leedahay waa laga dilay oo Ciisa ka dilay aad leedahay, ee aadan lexla jeclo uga qabin markaad su iyo transhate iyo sniper ku laysay, weliba iyagoo nool nool aad Boorama dhexdeeda ku ugaarsanaysa. Caqliyadaasaa Samaroon laga dhaadhicinaya. Waxaa la rabaa macnaha in la dhaho Samaroonay ugu dambeyn wixii fidnada waday waan ogaanay, waa Ciise, ka aargoosta, hubbaan idan siinaynaa, iyadoo loo dekanaynayo Ismaaciil Cumar Geele. War ma caqliga, ma waxaad moodaa dadku inay caqliga la-yihiin? Lexla jeclada aad Samaroon u haysid, ma 30 qof baad ka dili lahayd? 200 oo qof miyaad ka dhaawici lahayd? Lexla jeclada aad Samaroon u haysid, ma madaxweyne ku-xigeen magacuyaal aad siin lahayd? War ma guddiga amnigaad mataqaanaa ku dari waayi lahayd? Hal xubina Samaroon kumana guddiga amniga. Taliyaha ciidanka iyo wasiirka amniga iyo xubnaha kale ee la shaqeynaya oo dhan waa beelaha SNM wey, waa jabhadda Buurta Gacan Libaax. Caqliyadda noocaasa la rabaa in dal lagu noqdo. Caqliyadda noocaasa la rabaa in qabiil lagu dul noolaado. Ma maqli jirtay qofkaasi waa parasite ama waa cayayaan noolo ku dul nool noolo kale? Ma maqli jirtay? Istaraatiijiyadda maamulkaasi uu ku jiri karo waa dagaal iyo dhiig. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waa kamaa Israa'iil wey. Israa'iil shirqool iyo dil iyo dhiig bay ku dhisan tahay dowladoodu. Haddaysan saa samayn oo aysan 24-ka saac faraha dhiig kula jirin, ma sii jiraysa dowladnimada Israa'iil. Tan SNMna waa tabtaas. Dilay ku laayeen dad Booram ay ku xasuuqeen 91 markay soo galeen, wixii lookaytu bay ka geysteen deegaanadaasi markay soo galeen. Waxaa lagu dhisay shirqool beelaha Samaroon, Ciise iyo Harti loo abaab loo maleegay iyo in xukunka hal beel gacanta ku haysato. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Kalshaale, waad ogeydeen iyaga dhexdooda waxay isku sameeyeen, dagaalkii Habraabraha oo qeybtood u yaqaanaan dagaalkii Maryaaloolka. Bumbadii baa ku qaraxday ilaa markii dambe la heshiiyey. Heshiiskaasi ma ahay mid caga badan ku taagan, waa kii sababay inuu Cira uu galo Buurta Gacan Libaax oo aan hadda ugu magac daray jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waad ogeedeen wixii ka dhacay Laascaanood, haddana waa Awdal. Jiritaankooduba wuxuu ku jiri karaa in dhiig faraha lagula jiro. Jiritaankooda kuma jiro maslaxad la wada ilaalinayo. Haddii wuxuu yihiin dowladnimo iyo nidaam dadkao dhan wada leeyihiin, maxay hal beel guddiga amniga u noqotay oo uu xilligan Maxamed Abiib iyo Samaroon uga cabanaya? Haddii waxaan uu yahay dowlad, maxay hal beel ugu duulaysaa dadka oo marna Ciise u laynaysaa, marna Samaroon u laynaysaa? Shalay haddii Boorama lagu laayay ciyaalkii Samaroon iyo dhallinyaradii Samaroon, maantayna beesha Ciisay laynaysaa. Anigu intaasna waan kasii digay, intaasna waan sii sheegay, markhaati baa iga ahaydeen. Cidda fidnadaas wadana iyagay ahay, cidda hagardaamada wadana iyagay ahay, cidda jidii jaadiidkana iyagay ahay, cidda beelahan isku dirtayna iyagay ahay, cidda saddex jeer tiri buuggii waan fasaxay, waan joojiyey, waan fasaxayna iyagay ahay, cidda dhibaatada ka shaqaynaysana iyagay ahay. Haddii shalay la laayay Samaroon oo dagaalkii Samaroon inta lagu jihayay Ciise idinku soo dulay oo Ciise iska difaacay Samaroon, maraka waa in wejigii dhabta ah lala soo baxo. Shalay baan idiin sheegay dagaalka Ciise lagu qaaday ee la leeyahay Samaroon iyo Ciise isdilaya, nimankaana gadaal ka taagan. Beeshii Ciise way isdifaacday, beelihii Samaroon ee lasoo qaldayna way iska difaaceen, maxaabiis bay ka qabteen, guryahooday u celiyeen si nabad ah. Maadaama beeshii Samaroon ay qaban weyday shaqadii loo diray oo beeshii Ciise dagaalkii ku adkaatay, maraka waa inay wejigii la soo baxaan, maaskaradii waa inay iska fiiqaan. Si maaskaradaas la iskaga fiiqo, waa in marka hore la dila niman Samaroon oo laba ah, waa in Ciise dusha laga saaro, markaasna waa inuu Isaaq dagaal qaado oo uu dhaho xuduudaan difaacayna, jabhad ka soo duushay Etoobiya iyo Jabuuti baa halkan soo gashay. Runtii waa yeendar. Ilmaha yarka ee caqliga leh ee bista ah baa garan kara shirqoollada Hargeysa laga maleegayo. Annagoo warbaahina oo miidiya oo xogogaala oo waxbaarna oo dadka la hadalna iska dhaaf, kan yarka ee saddex jirka ah baa ogaan kara caqliyadda sharci darrada ah ee maamulka Hargeysa. Haddaba halkaas marka joogto, wixii mas-uuliyaddu meesha ka dhashay waxaa qaaday jabhadda Buurta Gacanlibaax. Meesha Samaroon ma qaadi doonto, ma ay qaadi doonto. Cidda dadka laysay, cidda kusoo duushay waa iyaga. Beelaha Ciise maxaa looga baahan yahay? Waxaa xilligan looga baahan yahay midnimo. Beelaha Samaroon waxaa laga doonayaa inaysan ku milmin. Shalayna waa laydin adeegsaday, maantayna waad ujeedaa xildhibaanadiina inay cabanayaan.
Boorama waxaa ka taagan waad ujeedaan. Weli ilaa iyo xilligan kiiskii iyo dhacdadii Boorama ka dhacday weli Cira jawaab waa u laayay, weli lama soo qaban dadkii dadka laayay. Xildhibaan Maxamed Amid wuxuu yidhi: "War annaga mag aadna siisaan iska daaye, war dadkii dadka yaga laayay keena." Waxaa loogu abaalguday magna qaata, haddaad mag qaadan weydaanna jaajuusiin baa tiina, waa laydin laynaya. Waa markhaati baa layga yahay. SNM iyo jabhadda Buurta Gacanlibaax, Samaroonay wax abaalo iyo naxariiso idiin samanayaan male. Ha xalliyaan wixii ka dhacay Boorama hadday run sheegayaan. Dagaalka hadda ay Ciise ku qaadaanna ku qaadeenna wuxuu la mid yahay kay idinka idinku laayeen, kay idinka isneebarada idiin adeegsadeen, kay idinka Boorama dhexdeeda idinku laayeen. Kama qayb geli kartaan dagaalkaas. Beelaha Ciise midnima looga baahan yahay xilligan, waa inaad midowdaan meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkaas laydinku qaadayna waa mid cad oo bareer ah, iskana difaaca. Dowladda Jabuuti xilligan waxaa looga baahan yahay diblomaasiyad iyo ficilba. Way dhammaatay xilli la sii dhowrto jabhaddan, wax abaala ma leh. Markhaati baad maanta ka tihiin waxay samaynayaan oo ujeedaan in maanta ay dhahaan jabhad Canfareed baan abaabulaynaa, inay maanta yidhaahdaan Jabuuti baa lagu kala cararay, inay maantay nacayb ay u qabaan Ismaaciil Cumar Geelle ay u laayaan dad Ciise Samaroon ah si Ciise dusha looga saaro, inay dagaal ku qaadaan. Runtii waa yandar. Abaalkii aada u gasheen mirihiisi saasu noqo. Abeesaad korinayseen, waadna u aydeen. Saacaddan laga bilaabo waa ficil, wax kale lama rabo. Dadkaa shacabkaa sidii loo badbaadin lahaa ama hub loo gaarsiin lahaa ama dagaalkaasi looga qayb qaadan lahaa si aan ka gambasho lahayn waa loo baahan yahay. Waa ficilka koowaad. Beelaha Ciise ee gobolkaasi degan, mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed waxay u igmatay Jabuuti, way u igmatay. Dowladda Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, way diiday Yahuudda iyo ictiraaf beenaadkeeda. Waa inay shacabkaasi difaaceen. Dowladda Soomaaliyeed ay wakiil uga yihiin. Waa xaqiiqo weeye taas oo aan baryo ahayn. Midda koowaad, shacabkaas sidii loo hubayn lahaa, la isaga difaaci lahaa, hub loo siin lahaa, waa in falankeeda la qabto. Qorshaha labaad, dowladda Jabuuti xoog iyo xeeladba waa in la mideeyo beelaha Samaroon iyo Ciise. Beelaha Samaroon xilligan tabashooyin badan ay qabaan, dadkoodii baa la laayay. Haddana waxaa la rabaa dagaalkii wejigii koowaad way fashilmeen. Inta dagaal la geliyey oo la yidhi ugaaskoodii laga hadalsiiyey oo la yidhi waana lagu soo duulay, waa lagu fashilmay. Haddana waxaa la qaaday dagaal Isaaq oo qaawan uu soo qaaday ama jabhadda Buurta Gacanliba ah. Waa in beelaha Ciisihii Samaroon la mideeyo. Maamulka Awdal State iyo Guban State waa in la mideeyo. Beesha Ciise waxay wadataa Guban State, beelaha Samaroonna Awdal State bay wadataa. Hal magac oo la yidhaahda Adal State waa in la sameeyo. Dowladda Jabuuti shaqadaas waa inay qabato. Biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Waxaad ogaataan haddii beelaha Ciise ee gobolka Salal la laayo oo la soo jebiyo, in aaggaasi uu noqon doono aag laga abaabulo jabhado duulaan ku ah Jabuuti. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Sida Etoobiya ay u joogto Doolow, sida Kenya ay u joogto Kismaayo, waa in dowladda Jabuuti ay xilligan si rasmi ah usoo saldhigato Saylac iyo Boorama. Haddii aan ogolaanay annagoo Soomaali ah in gobolka Gedo laga difaaco danaha Etoobiya, in gobolada Jubbooyinka laga difaaca danaha Kenya, ma jirto sabab aan ku diidi karno in dowladda walaalaheena ee Jabuuti oo 34 sano Isaaqna caawinaysay, Soomaalina wax isugu malmaluuqaysay, in ay saldhig ciidan ay ka samaysato Saylac iyo Boorama. Ma diidi karno. Haddaan ogolaanay in gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ay dantooda ku xiran tahay Nairobi iyo Addis Ababa, ma jirto sabab diidaysana, ma jirto in dowladda Jabuuti ay maamusho gobolka Awdal. In talada Boorama iyo gobolka Awdal laga go-aamiyo Jabuuti wax diidaya ma laha. Waa qaabka masaaliixda iyo danaha siyaasadeed ee caamka ahi ay u shaqeeyaan. Xilliganna kasii daranoo faragelintii Yuhuuddaa timid. Marka haddii Jabuuti la dhaho ma soo faragelinta karto gobolka Awdal, ma Etoobiyaan iyo waxaan u fasaxnaa marka iyo Yahuud? Waa maya. Waa in dowladda Jabuuti ay farageliso. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Dowladda Jabuuti haddii aysan gobolka Awdal difaacin oo maamul dowladda federaalka hoostaga aysan u samayn, danaheedaa khatar ku jira, iyadaa la weynayaa, jabhadaha laga samaynayaa, raadaaraa la dhiganayaa, sateladiya la dhiganayaa. Khatarta Berbera khatarta ka jirta waxaa laga difaaci karaa Saylac iyo Lughaya. Waa in dowladda Jabuuti xoog iyo xeelad basay beelahaasi u midayn lahayd ay falankeeda qabato. Arrintan hadda taaganna falcelin deg degaa looga baahan yahay. Koow, waa in shacabkaasi la mideeyo, beelaha Ciise la hubeeyo, hub loo soo dhiibo, isaga difaacaan. Ciidamada Jabuuti hadday dharka dhigan lahaayeen, Iyo hadday tiknika siin lahaayeen iyo hadday xeelad kale samayn lahaayeenba, duulaanka lagu qaaday beelaha Ciise ee deegaanka Riigga Indhabiraale waa mid lagu soo qaaday Jabuuti, waxaana looga aarsanayaa safarkii wasiiradii iyo safiiradii Jabuuti ee Laascaanoo tegay. Waxaa looga aarsanayaa sideebay Jabuuti uga hor imaan kartaa ictiraaf beenaadka, sideebay Jabuuti Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u difaaci kartaa madax banaanida Soomaaliya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.